Qaran baalaha sida cayayaanka inaadan ugaga dhegteen nolosheeda iyo horumarkeeda iyo quruxdeeda iyo gaadhigeeda iyo guryahay dhisatay iyo noloshay kala kacsantay baana ka xuntiin oo qalbigaa idin wada jaban. Haye, gabadhanaad ii faaninaysaanaad i hor wadaa ee aad leedahay Maraykan bay jirta. Maraykanku waa kee? Maka islaamaha xafaayadaha loo xidho? Maka laga dhex dawarsado? Maka Oromada laga dhex yahay? Maka Oromada laga dhex yahay baad iiga sheekanaysa? Waayo Maraykanku, Maraykankaad ka warramaysaa naa waa kee? Waxaad iiga warantaa, miyaanay ahayn naagtii lahayd hablaha iyo inamada aysi sii qaawiyaan, ay sii fuulfuulaan? Naagtu tii maaha hablaha lasii qaawiyo, naagta lasbiyaanka u ololaysa maaha miyaa naagtu? Naagtu miyaanay ahayn naagtii lahayd ninku hadduu gabadhiisa u tago wuu kufsada? Naagtinaadi hor wadaa ee istaraysku ku dhacay ee maskaxdu xanuunaysa 24-ka sac. Aqoontu waa tee? Aqoontu waa tee? Miyaanay ahayn aqoontu ta dalkaaga loogu shaqeeyo, adduunka digtoor la noqday ee maxaan ku dhahay jaamacad la dhigay? Miyaanay aqoontu waa tee? Haye, aqoontu ma inta qol la isku soo xidho ayaa hoosta hablaha laga waramaa oo leedhahaa ninkaasi gabadhaa saa ha u isticmaalo, hablaha haddaad saa u isticmaasho way kula joogi lahayd, ninku hadduu alaab dheer iyo naayaa ahay naada isku xishooda. Habar Jeclay, hooyadii nacalaa ku yeela foorar jeclay, ma xishootaane. Kudaafad kudaafad dhashay baa tiini. Tani waa qadradiinii labaad. Lasbiyaan iyo adduun waxaana inaad aanaynu adduunka garanayn bay naagtani ka sheekaysaa. Inaad aqoonti waa tee? Naade xishooda isku fala dee. Soomaalisho way ba'do, way hogtay. Ma naagta meesha ku xidhan ee qalbiga dhaameejku kaga dhacay ee qalbigu jaban yahay gebigeeda qolka ka dhex ooyday 24-ka saac ayaa iminka inoo faaninaysaanoo aqoon laga sheekeynaya? Aqoonta waa halkee? Mida kale, jaamacadday ka baxday teebay ahayd? Ashaadaday qaadatay bal iiga warrama. Adduunyada Ilaahay haddaba foorar jeclay caadi inaad laysugu dhiiqaystee, inaadeer qalbiga idin xanuunayaa. Qadan Hargeysa u shidan waa naagar xajisa oo shidan oo inaadeer cirka iyo hawada saa u maraysa oo aan Soomaali waxaan ku idhi ha ku daba daasho, cayayaanku ha ka daba qayliyo, Kabaa ha la daba dhigto inaadeer ciddii
soo gala dee. Gastiga soo gala ladin soo
Inaadeer ciddii niikinaysaana haya aswaanay, maxaad igaga hadashnaa? Bal hal mirri igu celiyo dawaaye, bal hal mirri igu celi ayaane.
Wayba kaa soo dhammaanaysay, hal hadal unbay tireen intaaba waa la
Ala iigu celi, gabadhu reer bay gashay.
Igu yaro celi waaye walaal.
Lagugu celinayaa.
Ugu celi halkaa mirar, haddaad ka tagtidna waxba maaha ee abdheer. Iga qalaysid geemiyada.
Haa, waxba maahayn.
Habar yar, habar yar iigu celi, habar yar iigu celi.
Mrs.
Foorar jeclaa meesha foorfoorarsanaysa.
Mrs.
Iigu celi hadha timeka.
baa fadhi Mrs baan u dhiibi lahayn ya.
Ayaanay walaala maya, qolku markuu markuu falanqa yahay horta dhegaysta.
Gastiga soo gal inaadeer.
Dee mirirka
Qolku markuu falanqa yahay falanqaa lagu wadaa.
Hadalka siiya inaad waxba cid ku jawaabi mayso meesha.
Miyaanu time kuu dhammaanin inanta?
Maya, ugu celi, ugu celi ayaana inaadeer, ugu celi.
Ha, okay, isugana minute
Ugu celi qushi, anaa eedda iska lahaaye.
Ha.
Inaadeer igu xidh fir, inaadeer foorar foorar jeclay waa falaqo falaqadeey falaqadeey. Hadday falaqa tahay halkaasaad inaadeer intaad soo fadhiisato inan walba qaladkeeda sheegi lahayd. Inan taajirad inaadeer isnacday oo gurigay ka dhisatay Hargeysa, inaadeer aan taajiriintu dhisan baad naleedahay guri kiroobay gashaa. Inaadeer gurigeedu miidhiyuhu yaallaa, indhahaad xabag iska soo saaraysaa. Qabiil baana indhaha kaa soo riday, muraayadaad soo gashatay laxaamada adoo qabiilku hayo, qabiil baa la galay. Foorar jecla annagaa gelayna u fadhina ilaa caawa weliba. Haye, ma idinkaa Qadan ka sheekayn kara? Ma idinkaa Qadan waxaan kudhi unsigeeda iyo nolosheeda gaadhi kara? Dee waad ka xuntihiin walaalo, mana gaadhaysaan, mana ag mari kartid. Aroos inan yaroo waxaan kudhi ciyaalkeeda la ilmaadeerabay u labisatay, sharfaysay, isu qurxisay oo ay waxaasoo qarasha isu gelisay. Kaalay ooya dee, kaalay dee, isku xidha qolaal, qalbigu haydin jabay, isxidhxidha dee, isxidhxidha. Weer cas soo qaatay inaadeer, weer cas xidha, xidha weer cas, annagaa baroortiina dhegaysanayni.
Wiilka dhaadheer leh wallahi sawirkaaga waa soo dhigaya, wallahi bilahi wiilka dhaadheer.
Igu xidh, igu xidh timeka.
Jooji, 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 warya adu inan baa fadhidee.
War balaamu inaade.
Igu xidh qaali.
Iscelceli walaa, timeka igu xidh.
Aswaane ma joogtaa? Falanqadii waa adkaatay, dareeraha la fariistee. Aswaan.
Dee hay nagu kuwa kaleba dadka is celceliyaan inaad reer lahaan.
Ciidankii baa seexinaya barakaysnaaye. Dee wixii ku maqli waa inaad hoos soo filo soo qabo ayaanay dee inaadeer. Soo filo soo qabo.
Hartana dhegaysa Aswaane. Aswaane dhegaysada, falanqo way ka tagtay Aswaane.
Timeka igu
Falanqo way ka tagtay.
Inantan kuwii waxbay qanqanjiirisay, laakiin inantii kale reer bay dul fadhiisatay, moogsoonta ila Ilaahay baana abuurtay. Markaa kuwiin baan ku celinayna.
Calaykum asalaam.
Haa, kuwiin baan ku celinayna.
Calaykum asalaam.
Way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa, way joogtaa, way fadhidaa, way fadhidaa.
Waan soo qabtay,
Soofi soo qabta inaadeer.
Way joogtaa.
Baaskana u baneeyey Soofiye.
Aswaane, listen to me, listen to me, Aswaane.
Kalimateen
Maya, kuwiin baan ku celinayna. Cadaalad saasay ku jirtaa wallaahi. Inaad misisay muudka gal.
Haddaan hadlaya walaala, ma reer baan anigu
Reer ma taaban.
No, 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 ma sidan u taqaanaan falanqo? Anigu ma reer baan soo hadal
Aswaanay maad joogtaa Aswaane? Ma meesha waan garanaynaa cadaalad darraa
Timekayga misisay walaala, quraan akhri.
Qolka adaa kaga roonba ayaana
Imankaad hadlaysaa faraaqadii waqtigayga nasiib, qof waqtigiisu leeyahay.
Muudka galbaad oranaysaa.
Kuwiin, muudka ma gashi dee. Kuwiin aan kuusoo sifayna, muudka galna adeeradu.
Waa u soo noqotay inaad igu xigsiyo, igu xigsiyo.
Maya, eeg eeg, may, laguma xigsiinayo, laguguma xigsiinayo. Inanta misis qadan qaran bay qanqanjiirisay, inanteena kalena reer bay dul fadhiisatay marka.
Naa inaad maxaa naga gala? Qof walba qaabka laga gelinaya, kii reer fuulaya, kii shakhsi falaqaynaya, iyaga choice kala dadka.
Waxaan ku celinaynaa kuwiin.
Xidh, igu xidh.
Cadada Mrs. Mulgalde.
Maya, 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 igu xidh timekayga, igu xidh. Maxayd igu xidhaa la waayay bisinkee? Naamuudka walaala.
Misisay habar yar u kaadi, misisay habar yar.
Dee waaba saddex, waaba saddex.
Misisay u kaadi.
Miridhe xishooda walaala.
Misis waa 3 daqiiqay sugnaadeen intaan hadlayna.
Haa, maya, misis intaa iyadaba marka shooladi ku kacdo intaa waan ugu celinaya. Maxay isla waala? Waxa weeyaan war horta waa idin wada salaamay. Horta waxaa la yidhi maska waxa loo shidaa marka hore malmal, markuu meel kaa galo, dabadeedna markuu ka soo baxo maaragtay ayaa si fiican madaxa loogaga istaagaa. Anigu markii hore malmalkii baan idiin sii shiday, iminkana idinka iskeenay. Annagu haddaba iminka waxaanu idin leenahay, inanta walaalo habeenka saqda dhexe isu ruxaysa ee muxuu hayay aad arkaysaan dee waxyaabahay samaynaysa, inamada yaryar guryaha kusoo xaraysanaysa ee khaniisada ah ee weynaatay, Yusra Harti ay walaalo, waa Ugbaad Aragsantii labaad, waa Ugbaad Aragsan, waa gabadhan, waa gabdho badan oo isruxaya, waa gabadhii Nimce ee fooqa iska soo tuurtay ee ogeydeen ee caddaanku xaraystay, meel lagu mehersadayna lama yaqaano. Marka walaalo Yusra Harti ay waxaad yeeli dee waad garanaysaan, magacyadiinii baa taqaanaan, garta ku xeji baa laydin bixiyey, waa isgaranaysaan, nasabayadiinii horaa xumayd. Markaasaa annaga iminka intaa halka noo soo fadhiisataan gabdha nagala doodaysaan. Horta idinka yaa idin saxeexay inaad reer Sheekh Isxaaq biyuura tihiin? Annagu barax heedhe uma baahnin, waxaan u baahanahay dad biyuura oo caadiya oo nadiifa oo biyihii shiikhoo barax la ah. Xageebaa aniga garka ku xeji iyo garka ku xambaar iyo Yusra iyo Niiko iyo hindigani waa maxay walaala? Waxaad tihiin baa noqonaysaa, nimaad tihiin baad tihiin. Yusra waa falanqaad qaadanaysay, reer baad iskaga soo liicay, waxa weeyaan, waxa weeyaan. Hadhowna waxa lagu odhanayaa waa lay dhalay oo aakhira la moodaya in aakhira la marayo. Yusra Hartiyay, halkaasaa fadhiyaysaan, addoomaad tihiin, cid idinka dhilo badani ma jirto, cid idinka qabxad badani ma jirto. Habro waaweyn oo niikinayo Daarood saa isugu leefleefaya baad tihiin. Waxaad tihiin reerka keliya 300 oo dumara siil siilku halgan baa laydin yiraahdaa. Reerka 300 ee qof dumara ku bixinayay lahaa, anagu markaanu aragno ugaadeenka kabahaanu bixsanayo kuurkuursanayay baa ahaydeen. Maxaa tihiin? Huu annaga waa la isu dhilla tirinayaaba, dhilooyinkiina laydiin tirinaya, fartaa laydinka saaraya. Dhilada iminka noole miyaanay qadan qaran ahayn? Sidee u tirahdaan ayaa xoolay haysataa? Ma gabadha faqiirada ee gaajoonaysa ee kolba jeeg saxeexanaysa? Markii horena dowlad kama hadhaaba la dhahaa. Anigu iminka qadan qaranba uguma yeedhayo gabadhaa dowlad kama hadhi. Markii horena Muuse Biixi bay daba taagnayd, markii ka horeysana Siilaanyay daba taagnayd oo u shaqaynaysay, dabada ruxaysa buuran. Iminkana Cabdiraxmaan bay dabada ruxaysa. Idinku waxa moodaysaan inay reer ahaan ama qabyaalad ahaan u ruxaysa, waa lacag bay u baahanta, way gaajoonaysaa. Naa gaari weyn ka wadato oo taajirada oo maasha Allah tabaaraka raxmaana oo BMW wadata ayaad waxaad oo waxbarashana sidata walaalo PhD ayaad waxaad hor dhigaysaa gabadh faqiirada oo gaajoonaysa oo keliyuhu barareen. Naa ardaye, isnadiifiyo, ishagaajiya. Maada fakariin yahay, waa maada fakariine.
Mrs. A. Ma joogtaa?
Igu xidh, laakiin shan ka dhigtay. Waxa saddex mirig wax ma ahee, dadka shan uga dhig.
Ya.
Saddex saddex ka dhig, markaasay xamaasad yeelanaysaa ayaane.
Waxaa maraya BMW naya ayaanay BMW baa maraya meesha. Biiri waxa biiri.
Haye. Maya, saddexdaasaan ku xirayaa de meeshaa lasoo noqdo amarku kalbo iga sii sarreeya, amaraday lama qaadi kara mararka qaarkood. Ku
Aniga ayaan aniga shan inaad iga dhigtaaba hedin adeer, laba saddex wax ma ahee. Horta waxa weyn inaad faraaqa meesha taal, ma fahantiin? Qof kastana meesha ka xiraya asagay u taal.
Faraqoy.
Sug balaan hadle dee, sug muudka kala habar yar. Qof kastana asagay u taalaa meeshu ka xiraayo. Laba dumaraa meesha saaran, ma fahantiin? Labada dumara in lagu ekaado way fiicnaan lahayd.
Kaarshe. Islaantina kaarshe.
War dee muudka naga galdhila ku
Wallo.
Miidkaaga dhaho.
Sugaan kuu soo celiyey.
Madii ku dhashay.
Casaayo mar dambe haddaad muudka ka soo baxay saaxiib dhulkaa tagaysa. Waxa waa ceebo. Casaayinta inaga jooji dee walaal.
Shan habar yar, shan igu xidh. Aniga shan baad iiga dhigaysaa, shan maxay tahay? Dadkan iigu gaarayo yaaba isgaaray. Habar jeclo, habar jeclo raggooda bidixdaa lagu salaama. Anaga hadda dhinaca allaa hooyadii ku yaal. Ragga habar jeclo dhiigga caadada heesaa habeenka 7 days bay ku jiraan. Nolosha habar jecla ma salaam, dhinaca allaa hooyadaa ku yaal. Ina hebel, ina hebel, ina hebelka ku haystay oyaa hooyada ay faro jeclada tahay waa 4K, waa isku wada damqanayaan dhammaantood. Haddaba mid baan idiin sheegaya, Farxa Cabsiya waa naag ii sheegay, waxa weeyaan waa lesbian weeye. Farxiyo Cabsiya naag lesbiana weeye, habar 60 jira weeye oo qurbaha ku urtay weeye, oo markay dalkii joogtayna nolosha qadan qaran bay ka xuntahay. Markay dalkii joogtayna waxay tiri injir bay gashay. Hadda kalabkeeda ma ku shida ayadoo tiri injir bay gashay, amba waxaad u taqaaniin sheeg dukhaan baa madaxa iga galay bay tiri. Maya haye, way quuri laaday nolosha qadan qaran iyo dalkii sidaa loogu nooliyay. Ha qurbay joogtaa naaya, qurbaha jahanabi baa laga yahay, amba foryaanad ka tahay walaal, citizen ma tiid walaalo. Haye, siday Oromadu Somaliland ku tahay ayaa qurbahan lagu yahay la jooga. Kee kute qurbahan la jooga maad u dhalatay dalka joogtid maya? Xafaayadaha la xidhaa, gidaarada lasoo fiiqaa walaalay, soo alla ku idmayo, hadduu alla ku idmayo. Adana laba jaariyadood baa u shaqeeya, laba cagaha mid baa u masaajaysa walaalo, u masaajaysa cuntada, mid baa u gurigana mid baa u tirtirta. See ku yeelo? Haye, guri biyaana bay ku jirtaa walaalo, AC baa u daaran walaalo, cunto furaashay walaal cuntaa. Qurbahan aad sheegaysidna waxaa la cunaa wixii 50 sano ka hor maxay tolay lagu rujiyay talaajad ee ku qalalay. Haye, qurba ayaa loogu faanaa maya? Qurba waxba ma yaalaan. Haddabe ee habartan cinjirtu gashay ee Farxiyo Cabsiye ka sheekeynaysa kalabkeedna haddaa la dayadana cinjir bay gashay, waxay fahmi la'dahay nolosha taala dalkii hooyo. Dalkii hooyo barwaaqaa taala walaalo, dib baa loo noqonayaa. Somaliland dhammaan qurba joogta way ku noqonaysaa. Dalkeenii nimcaa fadhida. Qadan waa gabadh waqtigeedii ku jirta, 40 jir weeye, 40 milyan haysataa naga hadeer kuleen adeertee. Haye, cadarad weeye walaalo, ma fahanteen? Fartay doontay qoraysaa, Ilaahay barakeeyo ballaadhiyey. Ha ka hinaasina nolosheeda, ha ka maseerina Farxiyo iyadoo kilikilooyinkeedu ureen oo shaawarkii amba qubayskii haleelila haadhe ayay waxa weeyaan ka maseertay cadarka $500. Hal habeen baa la sheegay weliba 500. See ku yaal 500? Hal habeen bay sheetay qaran. Habeenkii ay tagtay gaafkaa tegaysa arooskaa dhacaaya ayay walaala sii shidatay. Haye, maalin diric baa la xidhay, waa iska Farxiyana waxay xidhataa garamada yaryar ee hablaha yar loo xidhay, $4, $5 bay ku yaalaan halka Yurubta. Maya, ayay xidhataa maalin walba. Ma haysato dee, mana iibsan karto walaal diracay qadan xidhato. Marka ha ku maseerina inantayada, ha ku waalina dhila. Hadday noqotona qadreedhu kura idiin joogto 1000 2000 oo siilka sabaysa 1000 2000 habeen walba 1000 2000 haysanaya caada u kala hayso la dab saaraya TikTok nin dhex fadhida. Qadan waa iska caayaysiin, qadan waa iska caayaysiin walaal, mana gaari kartiin. Cadrada weeye, 40 jira walaal qadan, 40 milyanna haysato, guri biyaanaana ku jirto. Waasha dee abar jeclay waasha hooyadii nin ban qiyaamo tahay.
Khalaas, muudka gal inanta.
Qiyaamay taagan yihiin noloshay guurinay.
Yaa bint, inanta carabi ku qoran yahay kuweynay joog carabi, inanta carabi.
Absolute. Naa maanta hablihii cay baa lagala daalay.
Dee maya walaal, anigu mid baan idin weydiinayaa.
Hee.
Qolka boqolka usoo qaadate iyo
Dee kuwiina sugde. Maya, inanta carabi ku qoray bal waan eegayna.
Azuufi weeyaan.
Carabay.
Raadiya ugu qoran, raadiya.
Waa Suufi maaha miya? Waa raadiya.
Maaha, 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 suga.
Oh my God.
Dee walaal suga dee.
Naada naga aamusa, hablihii caytamayow, naga aamusa, billah calaykum.
Hayahan kugu xiray, sug, haye.
Aya.
Ha kugu xiray, sug.
Sisterey, Maanta horta hablahan labada hablood, laba hablood oo ceeb le maaha labado, absolutely. Midna waa Marwo, midna waa inaan carruur karsata. Ma idin sheegaa runta? Halka waxaan usoo qabsaday qadan oo cajuusada lagu hayo. Qadan aniga aqaana, cajuusad qadan maaha. Qadan waa gabadh yar Oo 39, 40-ka hadda gashaa ama 39-a. Anigu Qadan waxaan garanaya maalintii 13 jirka ahayd, ma fahmaysaan? Inanta kale waa in adeertay, waa xushmaynayaa, laakiin Qadan baan aqaan labada. Waxaan idiin sheegayaa hablaha caytamayow ee qabiilada dusha iska saarayo, hablaha midna ceeb ma laha. Waa mid marwaa oo carruurteedii haysata oo nin le iyo inan carruur karsata oo sharaf loo shaqaysata. Marka waxaa idiin sheegaya inanta Qadan kuwii cajuusada ku hayo, Qadan cajuusad maaha. Qadan anigu waan garanayaa, jaar baanu ahayn. Qadan maalintii iyadoo la guursan baan garanaya oo naas lahayn, iyadoo la guursadaan garanaya, carruurta ilmaha weyn dhashay, ilmaha hore haysata. Qadan cajuusad maaha, waa inaag dalkeedii joogta, inantana waa inan sharaf leh. Marka hablaha ha laga foqo, walaalayaale, waa idin salaamaya. Yaa waqti fiican. Waana laba hablood iska kixiga, waxay midna Garxaj isu fuuli, midna waa laba hablood habar lamaan bay labaduba isku yihiin, labaduba meel bay wada daaqan, xoolahooda meel wada daaqan walaal, waana isku asal. Dadkana qabiilada afka ha laga joojiyo. Waana salaamaya.
Waa TikTok meesha, muxaadaro maaha. Waan ku salaamnay yaa binta ukhti.
Haya, haya, bye bye.
Haye haye.
Kuwii reerkiina difaac ku dhayna adeero, falaqa meesha ma taale, reerkiina difaac ku dhays adkeeda.
Walaala, waa wada hadli kartaa.
Allah baayo.
Igu xidh bisinka reerka maxaa helay? Ma la ooyayaa? Wow. Muxuu ahaay horta, maasha Allah, inantaasi inan si fiican u hadashay bay ahayd, iminka degtay, laakiin falanqaynu ku jiraa. Waxaan leenahay anigu horta waa ni wada salaamay. Gabadh gaajoonaysa oo dayacan oo halkaa fadhida oo aqalka kirada yaa ka bixiya horta? Ma taqaanaan cidda kirada ka bixiso? Qofka maalin salaama ee WhatsAppkeeda kala hadlee "Salaamu calaykum" yiraadan, wax iisoo dirtiraada, cidda biilisa ma taqaanaan? Waa iska hadlaysaane. Gabdhahaan isgaadhin oo isu dhaweyn, qofku ma aragtay markuu qof dee uu garanayo oo maasha Allah tabaaraka raxmaana markuu ka hadlayo, waxa foolxumo ku keenta qofku markuu wuxuu ka sheekeeyo waayo inuu siil iyo gus iyo waxa kusoo hoos noqdo. Waa sababta keentay inay labada islaamoodba wada hadlaan. Taasaa keentay. Aad baan ugu faraxsanahay inaad iska oydaan oo qaylisaan oo baroorataan, laakiinse weli waxaa la yidhi dameerka marka usha lagu dhufanayo waxaa loogu dhuftaa inuu orodka dheereeyo. Weli ushii baan idinla dul taaganaho, waxaan doonayaa inaad orodka dheereysaan. Waxa weeyaan islaan aan waxba haysan, miskiinada hoo gaajoonaysa, hadday reer tahayna reerkooda kuwii kabaha afka kusoo qaadayay ay tahay ee gaajoonaya masaakiinta ahaa. Hadday reer tahay, reerkii afka kabaha kusoo qaadayay ee miskiiniinta ahaa ee gaajoonaya garka ku xiji la yiri ee kabaha iska bixinaya. Sababta kabaha la isaga bixinaya maxaa la yirahdaa marka Daarood la arko oo loo salaamayo? Hablihii qiimo idinkuma fadhiyaan. That's way baa waxa keentay annaga hablaha iyagu qiimay leeyihiin, adigana hablahaagu qiimahay leeyihiin. Waxa weeyaan inay naasaha ruxaan, inay futada ruxaan, inay aroosyada yaa iwacday ku tagaan, inaanay bilaa xushmad iyo bilaa qadarin inay ku tagaan meel walba ayaa taala. Bisaraaxa reality marka laga hadlo, dee horta reer iska laba reer oo isgaadhana kamay dhalanin, laba dumar oo isgaadhana kama may ahabade. Gabadhi waa gabadhaa dhuuban ee maasha Allahda ah, gabadhina waa gabadha caloosheeda 69-ka goor ay laabantay. Go to gym baan anigu leeyahay, gymka aad baan leeyahay. Baruurtu markay badato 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 badato, xididka maskaxda ay dadka fadhiisisaa. Caqliyan inay dhaqaaqaan iyo inay dhinaca u dhaqaaqdo iyo inay dhinaca u dhaqaaqdo way joojisaa. Marka waxaan leeyahay habaryoonise ama Yusra Hartiye, Yusra Liikoy, waxay yeelaysaan gabadha dhakhtar geeya, dawooyin usoo qora. Yusra Harti waa idinkaa, waxaynaanba u wada doodin oo meesha uga wada qaylin oo isuguba murmin. Laba reer oo isgaadhana ma nihin, laba reer oo isu dhowna ma nihin. Reerkii afka kabaha kusoo qaaday baa tihiin, gaaja idin haysa, waa dayacan tihiin. Dee gaajadiina iyo sadaqadiina ku noolaada, bartiinaasa fadhfadhiyaysaane fadhfadhiya. Gabadhan isku gudilay iyo saabunta isla gaari la iyo shaawarkana, wallaahi be reality waxa weeyaan waa aad bay u adagt. Cidu maydhow doona waxay dhaheen wadankii waa fresh, cuntadiisiyo caanihiisu waa fresh. Maxaa fresh? Freshke maxaa wadanka looga tagaa hadduu wadanku wanaagsan yahay? Wadankeeni hadduu wanaagsan yahay ma lacagi taalo, maxaa looga tagaa? Maxaa looga tagaa?
Ayaan uga dhacay waqtiga ka dhacay.
Naa maxaa
Naa
naa maxaa islaamahan horboodsiinaya? Naa bal daqiiqada iigu cel, waa maxay islaamaha boodaya bisinka?
Ya oo may dhamaatay.
Iyadaanay dhammaan baa habluhu haadayaane, maxaa qaldan? Naa bal iigu celi.
Muudka
Mar hore waa kaa dhacay mar hore.
Kuwii
Aniga igu xidh saddex miro, waan sii degaya. Habar yar Waan kasii dhiibanaya.
Yaan u dhiibaa?
Aniga igu xidh geeya inaad caawa dhan joogo, meel baan baxay, banaankan aadi. Igu xabri saddexdayda, saddexda way yihiin. Aniga mis baa fadhida. Aa, Ilaahay buu wixii baray forojo sida loo kala baashay. Adkaatay qaali, furuhu waa 9. Igu xidhaaba saddexda, inkastoo shan iga dhigta jeclaan lahaa. Haa, horta Queen Fisa, reerkaaga shuruud baad gelinaysaa saaxiibana difaaci kartid. Dadka lama daandaansado marka hore, ma fahantee? Haddii makabar jeclo la qabsado, halkaa tunka lagu dhigo, kama fujin kartid, laakiin shoolad baad reerka gelinaysa. Ma maqli? Habar Jeclo iyo Garxajis Ilaahay baaba kala fadalay, ma fanqasaysaa? Yuhuudda looga fadalay dadka kale reer Bani Israa'iil ayuu Ilaahay inoo kala fadalay, maya ayaana inoo kala fadalay. Yaa nacuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaaha cishiga umow kaaga caban maaye ee cadaankan waa laloolna madow ciseyn maaye saaxib. May maqashaa? Ha, Garxajis waa kaa walaal, ma fahanteen? Garxajis waa kaa walaal, isma gaadhno. Daaroodna hadduu ogoon kaa dhigo, aabahaa dili, orodoo aarso. Ha, anigu Daarood Ismaaciil uma qaba ciil, ciil uma qabo walaalo. Waanu isdilnaa, waanu kala tagnaa, laakiin waxaad ka cabanaysaa yacnihii Daarood buu Garxajis heshiis leeyahay. Dadku way isdilaan, waana heshiiyaan, laakiin adigu cuqdad baad qabtaa walaalo. Agoon baana tahay, agoon Daarood baa tahay. Orod soo aarso. Haa, kasoo aarso reeraha. Haa, dadan dal iyo deegaan naga dhexeeyo waxa weeyaan yaa inan iyo abtiginahnay weeye, waxba nima dhex yaalan anaga, ma fahanta walaalo? Qadan baan usoo noqday habartan 60 jirka, 60 jirka qombabay gaajadu dishay. Qadan cududa iyo cadka waxa ka soo saaray waa noloshay ku nooshahay. Farxiyo Cabsiyaan waxaa qalajisay waa gaajo walaalo. Early morning bay kala hadaa walaalo. 1 saac subaxnimo ayaa walaal dhexda xidhataa, dhexda intay xidhato walaalo ayay meelaha soo fiiqfiiqdaa walaalo. Qadana intay sooxato 4 saac subaxnimaa la toosaa qaali. Masaabiir firaasha, cunto firaasha, jiis firaasha ayaa walaal maxay tolay lagu sharaabaa. Marka labadan habloodna sida reer Bani Israa'iil Ilaahay dadka kale uga fadalay ayaa adduunka loogu kala fadalay walaalo. Fadxiyo ii sheegay, Allah mastacanay, inanta Qadan isma gaaraan walaalo, isma gaaraan walaalo. Baababay Farxiya kusoo kortay, cinjir baa gashay amba tagfiba madaxa ka geli jirtay markay baadiyaha joogtay ay bari ku noole saxaraha walaalo. Qadana raaxay walaal ku nooshay inanta dee nolosheedaad kuuri leedan kuuri waayahow. Qadanay inaad quraan isi saar baan ku leeyahay, quraan isi saar walaalo. Haa, waa lagu cayuumaya walaalo. Waxay ka masayrtay quuri weyde amba u qaadan weyde naag dalkii joogto $500 habeen uunsi ku shidanaysa walaalo. Walaalo, Ilaahay baa siiyey, kadaa siigadaan ku leenahay walaalo. Ana cayuumina walaalo, ha cayuumina walaalo, ma fahantay? Naagna haddaanay cudud lahayn iyo kub lahayn maxay taraysaa? Naag qoraya naag see la oranaya? Naagta kub iyo cudud ha kaa lahaato. Haye, Ilaahay baa siiyey walaalo, tanna Ilaahay qombajiyey oo gaajaa ku raagtay. Farxiyo sidaad u cunaysay hilib 50 sano ka hor talaajad lagu ridoo qalalay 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 walaalo ayay qalashay walaalo. Habarta 60 jirka ee gaalkana guursatay mayada diin shaqa ku leh? Naagta ayadaha Qur-aanka dambiga ka sheegtay miyaan ahayn? Tiri maba jiraan suuradahaas iyo saa saa.
Ayaanay maana joogin.
Mise afar Ingiriish lagu hadlo.
Hadal qaylada ka daayay dee horta.
Kala Mrs.
Waa la iska dhex galayaa, maxaa dhacay? Hee.
Gabadha soo gashaan eegayna isug saaxiib, gabadha soo gashaan eegayna. Naayaha soo baxa. Allah, Mrs. Muudkeena kala habar. Naayaa gabadha soo ha ma kugu xidhaa? Ma hadli? Maxayba soo doontay marka hore haddayn hadli? Hadalaan kugu xiray.
Dee horta aan dadka dhagaystaba, dadka u daa.
May noqonaysaa kor maxaad ka soo doontay marka adigona barnaamijka la socon?
Naa waanu hadlaynaa ilaa annagu iyo afkayga nalama lihida, gabadha u daa horta.
Naa u dayn mayna.
Horta gabadhaasi.
hadal Naa lama siinay.
Okay, ii daa waayahe.
Aa dee hadal naad kuu soo celiya saacadee, sug waan kuu soo celiya welibane, soco.
Hay, horta dhammaantiin waan salaamay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta labadan dumara waan arkayay ilaa maanta laysku jawaabayay. Dumarkuna waxba iskuma quudhaan. Soo waxaad garatay maaha? Iyagaana xaasid isugu filan. Naag walbaaba naag dirceeday saa ugu dhegtaa. Qaada qaran qada qaranna walaal waa la gaari waayey. Diriceeda 2000 iyo unsigeeda 5000. Soo waxaad 500. Soo waxaad garatay maaha? Marka habartani iyadaa TikTok futada saa u leexleexisaa. Malaa fiidiyoyadooda maydaan Arag maalin dhexdaas iyadoo saa futada u kala leexleexinaysa oo leh intay marka hore dadka saa wacday futada saa u leexleexisaa. Waa habar waalatay oo hablaha heerar ku dirta raggooda oo tiraahda naayaada dhiig yeeshantayadu nin ajaaniba raacday cagaa ka dhunkata. Naama run baa laysu sheegaa mise been? Qadaqara way gaari weyde waxay gabadhaasi sheegaysay, mana gaadhayso, kabteedana gaadhi mayso, diraceedana gaadhi mayso, maradeeda masarkeedaana gaadhin. So waxaad garatay baa marka anu naagtan heblaayo cabsiyo cabsiyo la yidhahdo waaba kasoo horjeedaa. Markii hore naaga arki jirtay miyihi, iminkana maba arki karaba. Waa habarta ninka odayga gaalkaa cagaa ka dhunkatay maalin dhaweytaalo lasoo qarxiyey iyadoo nin gaala uu qabo cagaa ka dhunkanaysa. Naagaan waxay ku tiraahdaa Faarax Soomaali eriya naayaada waa naagaha kaaga daranta. Waxay caydaa naagta keliya ta gaari weyda. Anu islaanta waan arkay, naagta ay istiraahdo maanta tallaabay kaa horeysaabay wallaahi caydaa. Naageenu aynu kala hadhno oo aynu ta quruxda badan nidhaahno maasha Allah way qurux badan tahay oo way u gaadhay, ilaah anagana noo gaadhsii. Tafoosha xun aynu nidhaahno dee maasha Allah walaal berika maalin halkaa waad gaadhaysaaye horuu soco. Inagu isma dhiirigelino. Waxaan ku yiri inagiibaa saa isu haysana. Markaa walaal maxaan kala yaabayaa anu naagu iyagaaba isku xaasidabe. Qaada qaran tuugsigana ma taqaano, bararaqdana ma taqaano. Halkaasaa diyaaradaha looga soo diraa walaal macaanay usoo dabaaldegtaa, kasoo dabaaldegtaa. Dad badan baa qaada qaran saa u wata sida u xaasid oo dhahaa dadkay daba niikisaa, dadkay sidan gurtaa, kan bay samaysaa. Gaari maysaan qaada qaran.
Ducaysanay ku darso kugula dhuuqa inaad ducaysanay. Qadan waxay haysataa 1.5 milyan ayay ku haysataa aaladda ay ku joogtaa.
Dee maba heli kartaa tani.
Maxay haysataa Mayada caan yabaa caansan labada qadan baa caansan dee.
Baa isku mid maba aha.
Milyan iyo half Kala warays.
Qada qaran waxa habartaas xataa markay layfafka soo furato wallahi bila waxay tirahdaa haye caawimna libaax libaax lasoo turmay. Qada qaranna maba tirisa libaaxyada maba. Waxay tirahdaa maandhowda kasi kale wax intan oo bilyan oo libaax baa igu jira mana eego. Marka anigoo macaan walaal macaan, qada qaran naag la gaarayo maaha, naag tallaabadeeda la gaarayo ama Yusra Harti ha ahaato ama wax kaleeto ha ahaatee, naag la gaarayo maaha. Foostadaad kusoo riixriixaysaan ka daaya dadkiinan dadka futada kale u ruxruxaw ina cabsiyo dadka futada u ruxay dhiirigeliso.
Quruwaa inaad dadka waa nolol quruwaa, waa nolol quruwaa.
Haa, muudka gala, waa isku dardarsateene. Muudka gala, muudka gala, cashuurtii dadweynaha weeyaane tumbaraacigana dhex marsaday nainanta shalmada shiidka sidatay.
Magaceeda maad akhridid.
Muudka gala, muudka gala.
Kuwiin miyaa ugu qoran?
May uguma.
Hi, السلام عليكم.
Ka wadaa haa kuwiin Hibaaq.
Ugu dheg.
Walaal, السلام عليكم.
Shiidkaas.
Hello, السلام عليكم.
Kuwa salaam qaali, soco, waa kula kaftamaya laakiin.
Gacali sawaa caadi kaftanka waan ogolay, waana intaan meesha u imi. Waxaan rabaa inaan hal iyo mid ka idhaaho maxaan ku dhahay gabadhan la idhaa Farxiyo Cabsiye ee gaalada u sujuudaysa, gaalada u sujuuda. Waxa weeyaan walaal, horta tallaabada Qadan Qaran halkaa ay dhigtay iyana ma dhigi karto. Waxayna uba xiiqinba Qadan Qaran dee inay cawrido mooyaane inay maxaan ku dhahay ay de yacni ay gaadho oo waxaan dhici karin. May fahantay? Qadan Qaran dirac 2000 bay xidhataa, unsi 500 bay shidataa. Ilaahay baa siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay baa siiyey oo ku simay de iyo dadkeeda jecel ayaa siiyey. Naag Soomaaliyeed ama Soomaaliya ha joogto ama waxaan ku riday wadamada caalamkaba ha joogtee, naag Soomaaliyeed oo diyaarad $20,000 inta laga bixiyo lagu soo dalbado oo soo dabaaldegta dee qadan baa jirta. Walaal Farxiyo Cabsiye waxaanay u daalin horta dee yacni calaasha ninka jiheeye la idhaa mataqaan, ninkaasaa yaqaana abaalkeeda. Kii afka iyo dabadaba ka siinayay Farxiyo Cabsiye waa jeheeye, jeheeye ugu yeedha naagtan, jeheeyaha loogu yeedho macagaalkiiba deeqi waaye. Intaasaan ka leeyahay anigu.
Haysatay ma intaa unbaa inanta?
Aaga calis aha inanta shalmada shiidkaa xidhan intaasaa ku tidhi.
Dhiikarkaa ku kacay, ma hadli karayso.
Mama hadli karaya walaal, maanigaa baa hadli karaya naagtan.
Maba hadli karayso Gabadhu dhiikarkaa ku kacsan because gabadha waa laga xanaajiyey.
Naagtan ilaa saaka ilaa iyo waxaan ku riday ilaa iyo shalay ilaa saaka ilaa maanta waxaan ku naagtan way iga soo horbaxaysaan, way iga soo horbaxaysaan, ar madaxii bay kicisay waxaan yani calashaan ku daaliya.
Mayna cabsiyaa kaa xanaaqsiisay?
Way iga xanaaqsanaa in badan.
Mayna kaa xanaaqsiisay? Dee habar jecla, inanta naga qabta, inanta naga qabta, dee dhiikarka inay nagu kicine waa waali casadane hayena.
Miyuu kugu kacay walaal? Allaha ku caafiyo, waa xanuun dhiig.
Macaankii waa macalla socda.
Iminkaad moodaa inuu xoogaa ka degay markay hadashay.
Wuu iga degay walaalaha, imikaa neefsaday miyaa waalantii misidii?
Oo walaal Si fiican ba looma caayina, waxay tiri dirac waa 2000, ma intaasaa dhiikarku maalinta dambe arbaa dhimataa.
Dee Dhaqaalihii bay naade walaalta qolkaan hayaa suga. Inanta ma dhamaysatay in adeer?
Ha ha, inaad ha.
In adeertin daacad bay ka warantay ilaabaygu. Dee gabadhiina kool bay ku jirtaay, marka ayaa la siini. Haye in adeer, hoosta inoo tag. Fariid weeyaan. Dhiikarkaa ku dhuftay ina cabsiyaha la qabta marka. Ina cabsiyo dadka dhiikarkii macaanka inuu ku kicin may waalan tahay. Jeedi dasha maad qaadan in adeer, maad qaadan.
Ma hadlaayaane.
Haddee dabcan haa, yes way.
Aa, igu xidhin adeer, igu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Taa moobilkii baa la cawriyo, muurkiiba waan ka bixi kari waaye. Moobilka xitaa shaashadii baa adkaatay, il baa ku dhacday, il foorar jeclaa baa ku dhacday. Bismillaahi raxmaan raxiim. Niyo waxaan arkayay horta halkan reerkii waxa u saaran xabad afgaroocada oo ay kaga dhigtay jiida. Muxuu ahaa? Falaqay ahayd, falaqa falaqa isa soo noqo, falaqay ahayd, falaqa maaha in adeero, waa la isdhabayaa, galoofisyaa la isu xidhayay. Waxaan maqlaya tiyoole maxay kaba afka lagu qaada, miyaanu ka xumayn kii ceelka Burco lagu yidhi saalada adhigaaga ka guree guray. Adduunyada Ilaahay reer walba inaadeer faar baa ka taala. Wallaahi baan jubbuunanaa la isu odhan karin, meel walba faar baa reer walba u taala. Hadday inan dhilaynimo lasoo qaatana, Ilaahay baan ku dhaartay, habar jeclay ku dhammaatay, ku aawalantaa, ku akhrantaa. Haye, ta halkanaad nagula doodayso xabad caddaanoo fool xunoo shaarubo intaa leegin bay haysataa. Kaasi waayo ma habar jeclaa isna mise waa Michael Mariamo walaalkii? Yaa walaal, waayo kaasina, kaasi waayo. Markaad caddaanka iga warramaysa inanta yaree, maxaan ku dhahay, adduunkuu shidan yihiin, TikTokna soo fadhiisan iiga warramayso. Qadraa ninkan 24-ka saac tuutuujinaya, maxaan ku dhahay, caddaankii waayo ee kolba mid haysto waayo kaasina yaad iiga warramaysaa. Tii hadda Xamar lagu bahdilayo ninku lahaa ma qabuu haystanay ahayd. Adduunyada Ilaahay habar jeclaad oo gebigeeda wada booga oo halkii saa loo tuujiyaba saa wax uga soo boodayaan ayaa doonaysa inay cid caydo. Inagu ma sinin haayo, ma sinin oo waxa tahay haafisaaq baa tahay. Anna jifi baan kugu hor fadhiyaa, jifi halkan nimankiini baa xitaa igu caayayay haa oo for collection oo maxaan ku dhahay qalbigu wada jabay. Ma sinin haayo, inan yar keliyaan ahay, adiguna afar baa tahay isdul saaranayo, isu damqanayo, soo wada dheecaamaya. Anna hal oday baan ahay, hal oday anigoo ah ayaad fartaa taagta baan ku jebinaya. Weliba Ilaahay baa i badiyey, i barakeeyey, maasha Allah. Qadanna qabiiluma ciilana, lacaguma ciilana, nololuma ciilana, inaadeer adduunka u kala xidhan. Naag mur yara gala, naag inaadeer ku ololeysay hablaha hala sii qaawiyo Soomaaliya ee xaqa iyo xaquuqda hoos uga dega. Naag ku ololeysay intaanu ninku naagta guursana sii qaawiyaha sii eego, allaan idinku dhaariyey, xaqa ka hadla Soomaaliyayo, halkaynu geynaa, halkaynu u jiidnaa? Dee habar jeclay dul saarantoy ka dhalata, habar jeclay ka dhalatay dul saaran tahay naagtaasi. Waa reerka taa iyo qadan isi soo barbardhigaya, difaacaya. Waaraar waa boogta qarsada.
Soo dhig. Inay saaxiib ma ku dhaafiya mise waa kuu dhiibee? Kawin kawin ma joogtaan malayna.
Oo shaqan ku jiraaya, one minute, wax yar yara sug.
Waayahay, ayaan ku dhaafiya haddaba. Xaalad walaal, joogta, joog joog, may suuxini.
Walaala, kulayl iyo qabow toona iguma hayso, reer hadlay oo iska masaakiin oo yasaay hiidkuma ima gaadhsiisnee, ku yara socda.
Gabadhaa baan siinaynaa ku socaynaa, xaalad waa adag.
Marka hore waa idin salaamay dhammaantiin asxaabey. Horta maamo Qadan Qaran waa maamo sharaf leh, waa maamo qiimo leh, inta doonta baa ku labisatay, laakiin futa cabsiiye waa maamada iyadoo 90 jira ku ololeynaysa hablaha la qaawiyo, hablaha san haleydha, waa islaanta weyne 100 jirkii ku dhilowday.
Yaa la bood.
Aniga igu xidhan yar, aniga igu xidhan.
Dee mooje ayaa la booday.
Naayaa la booday.
Qofaa riday ridina inanta daayida.
Ayadaa istuurtay.
Ay dadka ridina dadka shirka hayo qolka waa dhexeed dadka xilka waa ka qaadaya.
Iyadaa soo Hadalkaana cajabin malaha, qaar suuxsan baa haya moderatorka.
Laga yaabo.
Iraaday dee dadka dadka meesha haysta inaad
Ifisa cuntada waa
Baa la tuuray.
soo qabta De mooj waxbaa lala
Igu xir haay.
Cid baa la tuuray.
Shan iga dhig weliba aniga shan iga dhig.
Haay, way soo noq yaa shana mayde xeerka qolkii ilma burin karayna waa saddexdaasay ku wad.
Waay. Alla saddexdu yar ama mis saddex wax ka gaaray.
Iidkaa gaadhay habartay mar hadday shan tiriba iidkaa gaaray.
Damee shantan anigu jecla wixiina gaarsiiya maba joogaan meesha.
Sug misisa inantii baa timid, soo noqo inaadeer, soo noqo. Ma garanay wallaahi ma waan
Ma aniga haya igu xir bal ayada.
Waad ka aan kugu soo celiyey, sug aan kugu soo celiyey. Gabadhii baa ii soo noqotee. Kaala inaadeer, kaala. Qawla rabbi raxiim. War islaantiina cabsiye sota lagu soo qaxay. Inanta dadka
Igu xir saddexdayda de haddaba aan iska hadla anigu.
Sug sug, inantii baan u diray intay soo noqonaysa. Waa kaas soco.
Ha iska sii haa anigu meeshaan intaas sii wada. Waxa weeyaan maxay toolay horta inaad in falaqada laga hadla way fiican tahay, ma fahantay, laba dumara. Laakiin dadkii TikTok joogay baa anaana oo dad ii sheegay majnuuna. Inaadeer markaa waa khasab inaad reerkaaga raacdaa. Haa, reerkaaga inaad raacdaa xaq iyo xaq darraba reerkaaga inaad ku adintaa waa khasab aaladan, ma fahanteen? Dadkii falaqadii ma fahansana. Labadaa shakhsi waa la kala falaqeeyaa, qof walba wuxuu ku saxay wuxuu ku khaldan yahay inaad raba yeelayaan. Haa, markaa hal istifaaca walaalayaal, amar jeclo walaalayaal, shuruud way duulaysaa, way adkaanaysaa. Istifaaca walaalo, farxiyana kaaya difaaca 60 jirka cinjirtu gashay, 60 jirka tafigu gashay ee gaajo iyo waxa weeyaan uga timi dalkii hooyo ee waxa weeyaan ii sheega qaxoontiga ku joogta Maraykanka mise talow Kanaday joogtay, qaxoontiga ku joogta dadka xafaayadaha u xidha aan qubaysan ee cunto hilibka ura ee talaagada la geliyay 50 sano ka hor. Walaalo kaaliya difaaci qalbigu taagaya walaalo ee ayadoo 60 jira ninka gaalkaa guursatay, odayga 80 jirka ee gaalkaa ee cad ee kabaha waxa weeye u sujuuday walaalo, ayada diin iyo iimaan la farxiyo teele ee walaalo gabadh yar cutuutiga ee waxa weeye qadan qaran ee 40 jirka 40-ka milyan haysata ee dalkii hooyo joogtay ilaahay u nibceeyey walaalo ee uunsiga 500 ee halka habeen la shitay ee dirca la xidhaa $2,000 yahay ee habeen kasta diric la xidho kasoo baxay walaalo quuri wada nolol quuri waaga walaalo. Haa, way ka dhimanaysaa. Waxay tiri meeshii aniga cinjirtay ku gashay farxiyo siday qadan ugu raaxaysataa walaalo. Walaalo dhaxal awowgeed weeyaan qadan, dhaxal awowgeed bay cunaysaa walaalo, dhaxal awowgeed bay cunaysaa. Ilaahay baa ka dhigay landhiraa naag garxajisa, naag habaryoonisa, naag.
Ha, wakaas saasay ku haysataa, ma garat? Marka wakaas falanqada ku soco adeer. Falanqada.
Yahay bismillaahi raxmaani raxiim. Horta waan idin salaamaynaa, soo dhawaada walaalayaal. Qolkan inoo sheergareeya, shaashadana inoo garaaca. Horta qadan qaran codkeedan waanu dhegaysanay sax ee jawaabta. Gabadha kale Farxiyo Cabsiyana waa dhegaysanay. Qadan qaran aniga waxaa iiga soo baxay waxaa hiidka gaadhsiiyey ka xanaaqday ee waxa weeye ay tirina ima falanqayn kartid dhegta isku qabatay. Markii aan miisaamay qodobada ay gabadhan maxay ahayd magaceeda bale Farxiyo ay tidhi shayga ay ka xanaaqday ee qadan qaran hiidka gaadhsiiyey inay jawaabto oo su-aasha ama falanqada ka jawaabto ku kalifay waxa weeye dirica $2,000 ee sideed odhanaysaa qadanay miyaad kiraynaysaa? Hadda waa la kireeyaa dharke. Inta kaloo dhan waa iska caadi, iska falanqo weeye ama reaction. Wax dee qofka reaction ba ka soo qaad. Dadkan dee meelahan joogaa reaction bay ka bixiyaan. Waxaan reaction baynu odhan karnaa may ahayn waxa ay la socoto Marwa.
Waayahay, reaction buu ahaa inta kale, laakiin waxay ka xanaaqday madaracaad karaynaysaa.
Waar sug, ma dhamaysan daqiiqadayga deeye.
Diinda.
Reaction buu ahaa, waayo hadal dee xun oo waxa weeye ataagana muu ahayn, iska waana ku jirto aakhiro uto maxay ahayd wax u dhigo
Waana ku jirto, yare caqli celini ku jirto ayay horta aniga ilahayd, ama reaction ba aynu dhahno micnaha. Laakiin halka qodob ee qofka hiidka gaadhsiin kara ama uu ka xanaaqi karo ama jawaabtu ama falanqadu ay ka daqmi karto ama uu jawaabi kara ku kalifi kartaa waa Qadan Qaraney diraca $2,000 sideed odhan hadda waa la kireeya, maad kiraynaysaa micnaha maalkaasaad kala soo baxaysaa dhuuni kale. Waa tumbarac, waa tumbarac weeye, ha dangerous. Markaa Qadan waxaa ku kalifay oo waxa weeye usoo bandhigtay xafladaha kale ama labiskeeda kale inaanay dinacan kiraynahayn, iyadoo ku qancinaysa dadka Soomaaliyeed ama dadka reactionka ka bixin doona ama kuwa falanqayn doona ama kuwa gabadhan number one ba ka ah. Aniga de aragtidayda markii waxa dee aan miisaamidii ama magaranaysa ayaan baandheeyey ama caqligaygan yar dee magaranaysa uu ii siiyey. Wallaahi waxa hiidka la yidhaana waa baastar baastar dhalay. Hadduu hiidku ku gaadho meel xun baad ka dhididaysaa, ma garata. Kole Qadanna dee waa qof aad u buuran, kole xaalad dhin jarisa bay magaranaysaa gaadhay baa laga yaabaa. Laakiin Qadan Qaran mid kalaan ku wataa anigu. Midda kalaan ku wataa waxa weeye Qadan Qaran saaxiibtinimaday wax ka taqaanaayo saaxiibadeed Goosha Isaaq ee berigii dhaweytole ay heshiiyeen waxay ku tiri bina uma odhan kartid, hadday kaa xishootay anaa inteediiyo intaydaba ku odhanaya. Wallaahi saaxiibtinimada waa saaxiibka nafta kula sidiya miyaa la simaasin socotaa bay kaga dhigtay halkaa. Bointiga waan u haynaa Qadan. Qadanay anigu eedo bointiga waa kuu haya, Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartay, sababtoo ah saaxiibka haddaad dagaalka gasho waa intii lagu yidhi isaga ama intii magaranaysa ka tagtay waa inaa usoo jartaa dee. Bointiga waa kuu haynaa. Cawdu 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 cawdu, saaxiibtinimada Qadan Qaran ha laga barto. Namaa ku qoslaysa labada naag maxay ku qoslayeen? Waaba laba naagood oo bointiga gabadha aan siinaya ka xunba. Laakiin Qadanay mid baan kaaga soo horjeedaa anigu. Bointigan waan kugu wataa. Bointigan kaaga soo horjeedaa waxa weeye qof bili aadan oo adigoo kala ayo shaqsiya oo fatax ku xaarlayo intuu suuliga intuu weyse qaato suuliga galaa inaad adigu labiskaaga aad maxay ahayd ku qanciso, aad tiraa intana waan ku labisanayaaye soo dhawow. Waayo inaad kalsooni darro inaad qofkii u nooshahay bay muujinaysaa. Qodobkaasna waa dangerous. No, anigu kuma haya Qadane. Farxiye Cabsiyana mid baan leeyahay horta. Farxiye Cabsiye iyadoo waxaan bointiina loo siin, bointina maxay ahayd aan looga qaadin dee qof magaraysaye aakhiradii u shaqaysta lahoo dadka masaakiinta ee idinku noola idinka nixi doonaan quraacaneen qadaynin Ilaahay ma simin dadka hoosu eegabay tiro qof dee magaranaysa halkaa taaganna doo bointina lagama dhimi karo, midna lama siin karo. Marka hadda guulaysa baan leeyahay, guulayse ayey edda guulaysade maxaa qof aakhira waa loo wada baahan. Marka waa ga dhacday falanqadiya, bal idinkuna aragtidiina hadla, laakiin saaxiibtinimada Qadanqarana laga barto.
Waaya, yaan u dhiibaa?
Sharma cidibay bay maqleen miyaa waxay rajayga duulayay?
Ii dhiib, ii dhiib, aniga ii dhiib.
Bal waaya, rag sanay hadal 3 daqiiqan kugu xidhaya. Ragaad, ragaad.
Aniga isiiba. Horta Goosha xoogaa loo yar tuumba raacay. Horta inantayada Goosha Ilaahay dee reerkoogaaba lacag iyo qurux iyo haybadba siiyey kowdhe oo reer ku faana daric iyo gaadhi horta ma nihin, waa kow. Inantayaduna may soo hadline, edab bay meesha u fadhidaa, waxaana loo kaxaystay dee igu sawirun bay ahayd, wax kale ma ahayn, ma fahantay? Laakiin mid baan odhanayaa, inantaas may caytamin, waxba may odhan, si yaroo degan bay u hadashay. Dad masaakiinaa jiray jiray. Qofku markuu raaxo soo arko, hadda waa Qaran Qaran markaan falanqeeyo, diracuu sitiyo dharkuu xidhan yahay kama hadlo. Hadda waa boqolku, waa markuu qofku reer magaal yahay uu dee raaxo iyo nolol soo arkay, dee kama hadlo diracuu siti iyo wuxuu sito. Talow mareerka yagaa loo tuumba raacaya habeenkaa carooska? Waxaa la yidhi lacag haddaad lahaydeen anakuna waa nakanoo taanjirkii iyo faqiirkii baa la isgaadhsiinayaa. Miyay ka ahayd Qadan Qaran? Yaa horta taasaan taa ka leeyahay. Mid kalena waan ku darayaayo, dad masaakiina gaadhigan 200 ee ku faanayso. Horta gabadha Qadan Qaran umay soo shaqaysan, xoogeygana maaha.
Waa xoolihii dadka tagiska laga qaaday. 200,000 ee gaadhigay sheegaysay, mashiino ayaa masaakiinta takhdarka loo dhigi lahaa. Waa kow, xoolaha ay shaqaysatay maahayn adeertay marna.